Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame dadka Ilaahay agtiisa ugu dhow, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ugu jecel yahay, halka uu fadhiisanayana ugu dhow, waa dadka dabeecadda wanaagsan wey. Ina axabakum ilay wa aqrabakum minii majlisa axaasinukum akhlaaqa. Kuwiina dabeecadda wanaagsan bay ag fadhiisanaya maalinta qiyaame, kuwaasaana agtayda loogu jacayl badan yahay. Waxaa lagu tilmaamay dabeecadda wanaagsani inay tahay maalinta qiyaame miisaanka mid cuslaynaysa. Maa min shayin athqalu fi lmiisaan min xusni khuluq. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro shay miisaanka uga cuslayn badan maalinta qiyaame ee qofku uu u baahan yahay miisaankiisu inuu cuslaado oo dabeecadda wanaagsan ka culusi ma jiro. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ina almu'mina layudriku bixusni khuluqih darajat asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ah wuxuu ku gaadhayaa dabeecadda wanaagsan sidii kii soomanaa maalin oo dhan, habeen oo dhanna salaatuleyl u taagnaa, darajadiisa ayuu ku gaadhayaa dabeecaddiisa wanaagsan.